Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada Myhami Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenana, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino. Haddii aa hore noola joogtay, waan ku jecelnahay, nala joog. Like-ta noo saar, commentiga wanaagsan hoos noogu reeb, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Galabta waxaa inoo wadaa casiriye, maasha Allah, nafaqaysan, caruurta ugu talagalay. Casiriyan wuxuu ka kooban yahay 10 xabo baradho aan biyo kusoo kariyey, bakeeri bur ah, cheese aan soo hoolay, cheese mozzarella cheese iyo saliid. Waxaa kaleeto u baahanahay spice. Haafka burka ahna meesha leen kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan si kaleeto u isticmaalo insha Allah, laakiin halka bakeeri ayaan ku darsan doonaa baradhada. Hadda waxaan jajabsanayaa baradhada, si fiican ayay u bislaatay. Baradhada markaa dabka saarayay waxaan kusoo karkariyey biyo iyo cusbo bis. Hadda si fiican ayaan u jijibinaa, laakiin baaquligaa ku yar, waan kala haafi doonaa insha Allah. Baaquligan ayaan haaf kusoo shubay. Waxaan rabaa inay daqiiq cajiin oo kaleeto ii noqoto ee wax kuuskuus aanan lahayn. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Hadda diyaar ayay ii tahay baradhadii, isku meel ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin dhammaantiinba. Waa idin jeclahay, channelka waa channelkiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, asxaabta hore iyo la joogta, kulligiinba waa idin jeclahay sida iigu xiran tihiin, waa idiin mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtayna, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa idin arkay dhammaantiinba. Channelka waa channelkiina. Hadda waxaan ku darsan doonaa bakeerigii burka ahaa. Si fiican ayaan usoo xashay baradhadii, cajiin oo kaleeta ayay noqotay. Hadda markaa sidaas aan u xasho ayaan kusoo darsan doonaa wax yar oo spicy ah. Wax badan ma u baahni, wax yar ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Marka gacanta ay saas kaaga dhigto, wax yar saliid ayaa iska marinaysaa insha Allah, waana kusii xashaysaa. Gacanta kaagama dhigayso, waxay kuu noqonaysaa baradhada soft, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaatay wax yar oo filfil ah ayaan ku dari doonaa. Filfisha kama badinaya, caruurta inay diidaan ayaan ka cabsanaa. Waxaan ku darsanaa hadeertaan paprika. Waxaa kaleeto oo ku darsanayaa curry powder iyo cusbo. Wax kaleeto spice uma u baahni, halahaas ayaa igu filan. Hadda waxaan kusoo darsan doonaa wax yar oo curry powder ah. Curry powder ayaan kusoo darsanayaa hadda, wax yar aana badnayn insha Allah. Hadda waxaan gacanta ayaa wax yar saliid soo marsanayaa. Kabacdi waxaan bilaabaa haddana in aan si fiican u xasho. Si fiican ayaan u xashayaa si spice-yada ee gudaha uga galaan ee dhadhan fiican oo u yeeshto. Sidaas ayaa u qasi doonaa insha Allah. Markaa si fiican aan u qaso, walaalahayga qaaliga, ay si fiican isku soo dhex gasho baradhada, ee meelaan dhiganayaa 5 daqiiqo. Kabacdi markay 5 daqiiqo meel ii taalo ayaan usoo laabanayaa, waayo waxa qamiir ma lahan. Hadda waxaan soo qaatay baaquli kaleeto oo nadiif ah. Waxaan marinayaa saliid baaquliga, waxyar saliid ayaan marmarinayaa si ayna ugu dhegdhegin. Marka saliidda sidaas aan u marsado, waxaan kusoo ridi doonaa baradhadeydii aan soo xashay. Baradhadana kor ayaan saliid ka mari doonaa sidii burki oo kaleeto ama cajiin iyo qasan oo kaleeto. Hadda mara ayaan ku daboolanaa, halkaasaan iska dhiganayaa. 5 daqiiqo kabacdi waan usoo laabanayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waan isku soo laabanay 5 daqiiqo kabacdi. Burkii bakeeriga haafka iigu jiray ayaan soo qaatay. Tareegaas ayaan sidaas ugu shushubanaa burka. Waxaan rabaa inaan sii diyaarsado baradhada. Baradhadiina waa taasaa. Markay meel ay kuu taalo waxyar si fiican ayay isku galgalaysaa. Hadda waan soo qaadaya. Walaalahayga qaaliga, inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynayaa. Sidaas ayaan u kuusayaa. Markaan saas gacanta ugu kuuso, waxaan soo qaadaa waxyar cheese ah, dhexda ayaan uga shubayaa. Saas ayaan ugu soo laabi doonaa haddana baradhadii. Sidaas ayaan ugu soo laabayaa, waan wareejiyaa. Sidaas ayaan geesaha waxyar uga soo kuuskuusaa, maasha Allah. Meeshaan dhiganayaa waa xabadii koobaad. Hadda waxaan bilaabaa haddana inaan xabadii labaad ku sameeyo. Gacanta waxyar saliid ayaa haddana soo marsaday, iigama dhegeyso, waa aragtaana umaleeya, wax gacanta cajiin cajiin ah iigama harooyaan.
Haddana isla xabadii labaad sidaas ayaa haddana jiiska usoo dhexgelinayaa. Markaa sidaas usoo dhexgeliyo, si fiican usoo kuuso, haddana meesha ayaan saara doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan hadeertaan haddana idin tusayaa xabadii saddexaad, isla sidii ayaan u sameysanayaa. Maasha Allah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay u xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin dhammaantiina, garab istaagiina aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaad tihiin familigayga labaad, waana idiin mahad celinayaa dhammaantiina, aad ayaan u mahadsantihiin. Hadda waxaa idin tusayaa insha Allah xabadii afraad, ilaa 5 iyo 6 waan gaarsiinaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaad si fiican aa u fahantaan oo si fiican aa uga bagataan. Markaa sidaas aa dhexda uga geliyay jiiska, waan saasa usoo kuusayaa. Kabacdi ayaan dhexda labada calaacal ayaan saas waxyar ugu qabanayaa. Kadib geesa ayaan saas uga soo qaqabanaa waxyar. Waxaan rabaa inay round qurux badan ay noqoto. Hadda xabadii ugu dambeysa ayaan idin tusaa insha Allah. Kabacdi waan soo dhameysanayaa kulli, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, casriyahan maasha Allah caruurta iyo qof kasta oo cayil raba aad ayuu ugu fiican yahay, uga faa'iideeya caruurta insha Allah. Wax inaa hal maalin sameysid oo iska dhaaftid mala rabo, waxaa waa inaa wadaa, wax hal maalin ku imaanaya ma jiraan. Waxaan soo saartay dabka saliid dhexdhexaad ah, saliid nadiif ayay aheeday, saliid aan soo saartay. Dabka dhexdhexaad waaye. Dabka hadduu saaid u kulul yahay, wixii aana bislaanin ayay kaa gubanaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, ka taxadara dabka inaad iska gaabisaan. Markuu saas oo cajiinka waxyar kasoo bo'o, waxaan soo qaatay laba qaado, sidaas ayaa u gidisanayaa insha Allah. Sidaas ayaa usoo wada gidinayaa. Hadda waxaan rabaa inay geeska kaleeta iiga sii bislaato insha Allah. Hadda geeskan waa ujeedaan, golden qurux badan ayay ii noqotay. Sidaas markay ugu karkarto, dhinaca kaleeta ayaa u gedinaa insha Allah. Waxaan soo diyaarsaday saxan tiish leh. Haddana dhinacii kaleeta ayaan waxyar kusoo celiyey, oo haddana waxyar waxaan rabaa inay si fiican uga sii gaduudato. Hadda waxaan bilaabayaa, walaalahayga qaaliga ah, in haddana kiis afraad aan soo gediyo. Waxyar ka bacdii waan ka bixi doonaa insha Allah. Saxankii aan saaran lahayna diyaar ayuu ii yahay. Sidaas ayaan qaandada labada qaando ugu qabanaa, saliidda uga bixinayaa insha Allah. Sidaas markaan uga baxsado, waxaa ii dhiman hadda halkii afraad, haddana asna sidii ayaan uga baxsanayaa tartiib. Hadda waxaan soo qaadanaa haddana qaybtii labaad ayaan ku ridi doonaa. Sidaas ayaa ugu ridayaa insha Allah. Sidaas markaan ugu rido, waxaa ii hartay laba xabo. Labadaas xabo ayaan kusoo sameysanayaa insha Allah. Isla sidii markuu haddana waxyar hoos iisoo gaduutay, golden yaroo qurux badan oo ii noqday, dhinacii kaleeto ayaan u gedinayaa haddana. Kana waa kaasaa, dhinacii kaleeto ayaa usoo gediyey. Maasha Allah, golden yar oo qurux badan ayuu ii noqday. Hadda waxaan soo qaadanayaa haddana qaandadii, dhinaca kaleeto ayaa u gedi doonaa insha Allah. Markuu dabka dhexdhexaad uu ku yahay, uu ku gaabsan yahay dabka, waxaa tartiib ayay kuugu bislaanayaan, kor iyo hoosba maasha Allah way ka wada bislaanayaan. Laakiin markuu dabka kaa dheer yahay, wixii ceyrin ayay kaa noqonayaan. Hadda waxaan bilaabaa, walaalahayga qaaliga, inaan ka bixbixiyo. Kabacdi waan soo dhameysanayaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah markaan soo dhameysano. Maasha Allah, waa kaasaa casriyaheeni, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, maba loo maleeyabo, baradhadiisi qurux badan ayuu inoogu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Waa arkaysaana u maleynaa insha Allah. Sidaas ayaan saxanka ugu soo diyaarsaday. Markii saan idinku kala jarana, waa kaasaa, jiiskiina dhexda ayuu ugu jiraa. Maasha Allah.
Macaanta carafta lagama sheekeyn karo, asxaabteyda qaaliga ah. Waa mahadsantihiin sidaa iila socotaan. Waxaa idinka codsanaa haddii aad fiidiyoga dhamaysatay inaad share dhahdid, la wadaagtid asxaabtaada kaleeto, commentigana hoos noogu reebtid. Subscribe hadduu kuu ahayn, fadlan subscribe noo saar. Ilaah waxaan ka baryayaa inta haysata inuu u siyaadiyo, inta aana haysanin inuu siiyo. Inta fiidiyoga mid lamida ku kulmi doono, asxaabteyda qaaliga aan jeclaa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.